Kaneeco iyo famaa fawqaha wixii ka yar ama famaa fawqaha wixii ka sarreeya, labada waad dhihi kartaa, laakiin macnaha ugu fiican fawqada waxaa lagu wadaa wixii ka yar, kaneeca iyo wixii ka yar inuu Ilaahay tusaale ku bixiyo, macnaha kama xishoodo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fa yaclamuuna waxay og yihiin annahu kaa tusaalehee la bixiyey alxaqu shay sugan inuu yahay oo min rabbihim rabbi xaqoodii ka ahaaday. Wa ama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay dhahayaan maadaa shaygeebuu araada allaahu Ilaahay doonay bihaadaa kankada maalan tusaale. Yudilu waxaa dhuma bihi matalkaas katiiran wax badan, wayahdii waxaa hanuuna bihi matalka katiiran wax badan. Wamaa yudilu mana dhumo bihi matalka ama tusaalahaas ila alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyeen. Waa kuwee kuwa iyaga? Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinhayay cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi, ballankii markii la adkeeyey ka gadaal, wayaqdacuuna goynhayay maa amara allaahu Ilaahay wuxuu faray bihi maaga yuusala in la xidhiidhiyo, yufsiduuna hallaynhaya weeye fil ardi dhulka dhexdiisa, macsiyo iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn arlada korkeeda ku subinaya weeye. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa halaagsamay ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa, waxaan soo maray laba tilmaamood oo Ilaahay tusaale uu ku bixiyey, mathaluhum ka mathali aladii istawqada naaran aw ka sayibi min asamaa'i fiihi dulumaatun. Kanna waa kii saddexaad. Ilaahay tusaalaha waxaa la yidhaahaa shay qur-aanka macnihiisa lagu dhoweeyo weeye, waxaana garanaya uun dadka wax yaqaana. Macnaha Ilaahay inuu mathal ka dhigo kaneeca iyo wixii la mida iyo wax ka weyn ama wax ka yar, macnaha waxaa weeye Ilaahay kama xishooda weeye. Macnaha wuxuu rabuu tusaale ka dhigi karaa, macnaha qur-aankaana lagugu soo dhowaynayaa si qur-aanka macnihiisa aad u fahanto. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuuda, maa iyo bacuudada, maa in Allaha mathalan iyo maa isma raacin kartid, mid iska dhaaf markaad laqmaynayso. An yadriba inuu yeelo mathalan tusaale maa bacuudatan ma dhahis, ma iska dhaafa, iska dhig bacuudatan kaneeca inuu yeelo. Ilaahay inuu tusaale ku bixiyo kaneeco waxaa weeye, war idinka dadkiina yaacahaya ee amarka Ilaahay diidan, kaneeco ma hagaajin kartaan? Kaneeco ma abuuri kartaa adiga? Ma abuuri kartid, ma ka reebi kartaa? Muxuu yidhi? Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban. Waxaanaad caabudaysaan ee Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan daqsi ma hagaajin karaan. Hagaajiska waxaaba ka daran, daqsigu hadduu wax kaala cararo ma ka reeban kartaa? Cuntadaadu dhinaca ka soo geli, soo qashi wata oo xaar lugaha ku wata, dhinac buu kaga degi, cuntadii buu cuni, uu kaala carari, kama reeban kartid. Tabartiinuba waa intaas. Marka waxaad caabudaysaanna ee daba socotaan ee Ilaahay kayrkiiana kaneecana ma abuuri karaan, daqsina ma hagaajin karaan. Waxay rabta kaneecadan haddii lagugu sallido wax kalay noqoni. Kaneeca sooma yara, soo adcafu makhluuqaati illaahi ma xataa indha ma qabta kaneecadu. Kaneeca markaad hadda kici dili rabto, dareenka markaad istaagtay dareemi mooyeen indha ma qabto. Ruux markuu istaagay dareemi inuu ruux istaagay, markaasay kaasii carari mooyeene wax indho ay qabta ma leh. Baashaa iyadeed aragtay haddii lagugu sallida iskama reebi kartid. Ciidankii Namruud yaa cunay? Kaneeca cuntay. Namruud baa wuxuu yidhi, aniga iyo berrito aniga Ilaahay baa kala bixi, ciidankaygiisa ciidankiisaa kala bixi, waa dagaalamaynaa. Wuxuu sugahayey malaa'ig soo degta iyo wax kaloo soo dega. Macnaa adcafu makhluuqaatillaah, Ilaahay wuxuu abuuro hagaajiya waxa ugu tabar yar oo kaneeca ah yaa waxaa loo soo raaciyey qoraxdu markay soo baxayso shucaaceeda yaa la soo dhexgeliyey oo koox kooxa. Kaneecadu markay ku qaniinayso ee qaniin keliya ay ku ekaani waa markaan lagugu sallidin. Laakiin kaneecada haddii la dhaho kac ruuxaa dil, intay hilibka dhag ka dhigto oo hilibkaagoo dhan cunto iyo lafa soo reebi. Ciidankii Namruud oo dhan intay nag ka dhigtay oo hilibkii oo dhan ka cuntay, lafa keliyay soo reebtay. Kaneecadan hadda annaga nagu niiniile, niiniidan xaggay ka timid iyo asalkeedu xaggay ka yimid yay raadinaysaa? Namruud baa inta laga geliyey saka madaxiisay ku dhex qaylinaysay niiniini.
Weli Namruudkii bay raadinaysa kaneecadu. Marka adiga laguguma sallidine, waxoogaa yaroo way ku qanitaa, waxoogaa yaroo dhig war tanaa i dhibtay, iskama qaban kartid, daqsigan iskama reebi kartid. Marka Ilaahay qayrkii waxa caabudaya, Ilaahay qayrkii ee daba socotaan, kaneeca ma hagaajin karaan oo daqsi ma hagaajin karaan oo hadday wax ka qaataan kama reeban karaan. Maxay ku muteen in la caabudo wey? Kaneecada waxaa ku dhumahaya dad badan oo makhluuqaadka Ilaahay ah. Ilaahay muxuu uga jeedaa? Munaafiqiintaa ka mida. Muxuu uga jeedaa kaneeca? Baashanna maxaa laga sheegay magaceeda? Ilaahay calaa nabigeenna muxuu leeyahay? Low kaanat iddunya tanzilu cinda Allahi janaaxa bacuuda lamaa suqiya kaafiran minha shurbata maa'in, buu yidhi. Adduunyadan oo dhan waxa yaalla ee nala qiimo badan een aakhiradeenni ku ilownay, ee aakhiradeenni faraha ka qaaday, een iyada ku mashquullay, een isu laynayno, een isu xiqdinayno, Ilaahay agtiisa garab kaneeca hadday dhan tahay, nin gaala galaas biyaaba lagama siiyeen. Adduunka waxa yaalloo dhan garab kaneeca Ilahay agtiisa waa ka qiimo xun tahay. Waxaa iyadaad aakhiradaadii u iloobi, waxaa iyadaad ruux ku xiqdini. Adduunyo meel laysku xiqdiya ma aha, meel xooggaaga la saarana ma aha. Xooggaaga iyo dadnimadaada iyo intaad nifaaska haysato waxaad saartaa aakhiradaada saar. Wixii adduunyada lagaaga qoray waad ka heli, aakharana waad badbaadi oo ciqaab iyo cadaabka Ilahay baad ka badbaadi. Jannadii macaanayd ee khayrka badnayd ee wanaagu ka buuxayna waad gelaysaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa xooggiisa inuu isugu geeyo aakhiradiisa. Adduunyada wixii loogaga qoray, kolley wax laguu qoray oo afkaaga loogu talagalay inuu galo ama calooshaada inuu galo, kolleyba kuma seegayo. Waxaan Ilaahay kugu talagelinna xoog kuma keenaysid. Haddaad si walba u dadaasho ood wax walba isku xidhxidho, waxaan laguu qorin ma cunaysid, wixii laguu qoray baad cuni. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu xooggiisa oo dhan isugu geeyo aakhiradiisa, si uu aakharana, adduunyadana wixii looga qoray uu ka heli, aakharana wuu u badbaadi oo cadaab iyo ciqaab buu ka badbaadi oo jannadii Ilaahay ee qiimaha badnayd, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, waxaan indhana arag, dhagana maqal, qalbi bini aadanna ku dhici karin yaa jannada yaalla. Meesha iyadaa ruuxa bini aadankaa la rabaa xooggiisa inuu saaro oo uu u shaqaysto siduu macnaa waxaa weeye jannada iyadaa uga qaybgeli lahaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay matalkaa isaga kuwa badanoo bini aadankaa ku dhumay, kuwa badanna way ku hanuuneen. Kuwa ku dhumaaya waxaa weeye kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay, amarkii Ilaahay jebiyey. Ilaahay wuu sii tilmaamo, waa kuwa ballanka jebiyey buu yidhi: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi. Ballanka markii la adkeeyey ka bacdi kuwa ballanka ka baxaan waaye. Ballanka isaga macnaa waxaa weeye waa ballankee? Ballanku dhowr qaybood buu noqon karaa. Kan bini aadamka dhex mara wuu noqon karaa, kan Ilaahay aad la gashayna wuu noqon karaa. Ballanka aad gasho sideedaba noocu dooni ha noqdo, ama Ilaahay la gal ama bini aadan la gal, ballanka oofi. Maanta ballanka waxaad moodaa inuu noqday waxaan danba laga lahayn. Welibana waxaa ka sii qayb qaatay ballandarradii. Kolka horeba Soomaalidu iyadoo ballanka ku ficnayn, waxaa qayb weyn ka sii qaatay telefonkan xun ee la wato. Ninka isagoo meel iska fadhiyo, qaxwo iska cabaaya, iyo haddii waryaasoo ballan maynaan lahayn, markaasuu ku dhihi shir baan ku jira. Xaggee shir kaga jira? Meel buu shaab ku cabaaya, qaxwo meel u fadhiya ku cabaaya. Beentiibuu ka mid noqday. Kolka horeba been bay sheegi jirtay Soomaalidu, ballankana kumayna fiicnayn. Laakiin waxaad ogaataa ballandarro waa diin darro. Nabi Ismaaciil calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayay, maxaa lagu ammaanay? Nabi waxbaa lagu ammaanaa, innahu kaana saadiqa alwacdi, waxa uu sheeguu run ka sheegi jiray. Ballanka waxaa la yidhaha maalin maalmaha ka mida nin dhallinyaro uu la ballamay, meeshii ay ku ballameen buu yimid. Nabigu 3 maalmood buu fadhiyey, ninkiina wuuba iska iloobay dhallinyarada ah. Ballanka waxaa la rabaa ama Ilaahay la gal ama ummadda dhexdeeda la gale. Ballankii aad Nebi Aadan dhabarkiisa adoo ku jira oon weli lagaa soo bixinin, yaa Ilaahay wuxuu ku weydiiyey su'aal: alastu birabbikum? Aniga soo Rabbigiin mi ihi, buu yidhi. Qaaluu balaa baa tiri. Adoo dhabarka Nebi Aadan ku jira oo weli dhalanin yaad waxaad qirtay inaad Ilaahay oggolaani, waxdaaniyadiisa oggolaani, Ilaahay caabudi, Ilaahay keliya ku xidhnaani. Markaad hadda adduunyada timid inaad amarkii Ilaahay diiddo waa foolxumo. Waxaa la rabaa ruuxu amarkii ballankii uu galay inuu kasoo ballanka bini aadanka aad la gashana oofi. Maxaa yeelay munaafiqa calaamada lagu garta yaa waxay ka mid tahay ballandarro. Dad waxaa jira ballanka aaban darayninba. Dad waxaa jira telefoonka haddaad u dirtood ballanteen aaban kaa qaadaynin. War waxaad ogaataa haddaad ruuxa ballanka ka qaadi weydo, waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan.
Calaamatulmunaafiq baa dhalada kaa saaran. Aayatulmunaafiqi halaaa, ninka munaafiqa tilmaanta lagu garto, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa saddex shay. Idaa xadata kadaba, markuu dadka u sheekaynaya been buu ugu sheekeeyaa, markuu ballan galana ma oofiyo, markii ammaano loo dhiibtana ammaanada u khiyaaraa. Marka waxaa la rabaa ballanka aad gashay, ama Ilaahay la gal ama bini aadamka la gale, ballankii aad gashay inaad oofisaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya kuwa iyaga, wuxuu yidhi macnaha ruuxa ballanka, macnaha waxaa weeye faasiq. Waxaa la yidhaha horta nin daacada Ilaahay ka baxay, amarka Ilaahay jebiyey. Khamsa fawaasiq yuqtalna fi lxilli walxaram, soo nabigu ma dhihin? Shan shay oo faasiqiina oo amarka Ilaahay aan qaadanin, haddii xaramka aad joogto oo Kacbada xaramka iyagoo ku dheggan derbigeeda aad aragto, waad layn, meel walbaa lagu dili, meel lagu dayni ma leh. Maxaa ka mida? Baalka jaajuuska ee dukaha ka mida. Dukaadoo dhuumanayo, ciidamo ka dhuumanaya, meel ku dhuumanaya, hadduu agtaada soo maro, waaq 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 budhi ilaa meeshii lagugu yimaado lagu qabto. Waxaa ka mid a bahashan hilibka carruurta ka dafata ee faragoysta ama dafayda la yidhaaho, hilibka dadka ka qaadata. Bahashaas iyadaana annaga baqal yaan dhahnaha. Bahashaa iyada hilibka carruurta xoogga kaga qaadata ee faraha hilibkii kelibiyay qaadani, ma intan oo dhan hadday farahaaga ku soo dhawaato, inta oo dhan dhiig bay u yeeli, farahoo dhan bay xagani oo hilibkii haraggii bay la sii tegi iyo hilibkii. Taa iyadaana meeshii lagu arko ha lagu dilu yidhi nabigu. Waxaa ka mid a baalka hangaralaha la yidhaaho ama dabaqalooc. Maxaa dahdaan hangaral? Maxaa dahdaa? Ya haraan, haraan ama dhe ama hangarala dheh. Midkaa isagaa baalka hangaralaha meel alla meeshii lagu arko, masaajid isagoo dhex socda haddii lagu arko, masaajidka dhexdiisa isagoo socda haddaad aragto, waad ku dhex dili, Kacbadaabaa lagu diliba, meel kale joojiye. Baalka jiirka la yidhaaho, jiir Soomaalida hadda banaanays jiir bay la baxdaa, ninkii yar iyo ninkii macnaha yar iyo laf yar iyo jiir iyo waxaasaa lagu dhihi. War jiir wax xun waaye. Jiir masaajid haddaad ku dhex aragta hataa ku dhex dil baa lagu yidhi. Khamsa fawaasiq buu ka mid yahay, macnaha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu caayay buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah eyga dabooga qaba, eyga dabooga qabee jiran ee ruuxii la arkaba qaniini, haddaad aragto meeshaad ku aragtaad ku dili. Khamsa fawaasiq baa la yidhaahaa. Meel kastoo lagu arko kuwa iyaga waa lagu dili. Waa kuwa Ilahay daacadii, macnaha waxaa weeye wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala, wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo oo qaraabada ah kuwa gooyaan weeye, qaraabadooda aan xidhiidhinin. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ninka qaraabada gooya ama xumeeya, Ilaahayna wuu gooyaa. Arraxim, magaca rixim la yidhaaho qaraabada, wuxuu ka yimid Allah Raxmaana magaciisa laga soo dhambashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninka gooya qaraabada anna waan goyni, Ilahay baa ku goynaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa anaa waxaa weeye inaad qaraabada xidhiidhso. Waa kuwa qaraabada gooyaan Alla subxaana wa tacaala uu yidhi xidhiidhiya. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi, arradii Ilaahay bay hallaynayaan. Maxay ku hallaynayaan? Amarkii Ilaahay bay diideen, macnaha amarkii Ilaahay bay jebiyeen. Wixii Ilaahay ka reebay oo xumaana yay dhex dabaasheen, wixii wanaag oo la farayna lamayna imanin. Kuwa iyaga tilmaantaa leh Alla subxaana wa tacaala, macnaha waxaa weeye kuwa halaagsamay ee baaba'ay kuwa iyagaa weeye. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, matalan tusaale, maa bacuudatan, ay bacuudatan kaneeco, iyo famaa fawqahaa, wixii ka sarreeya ama wixii ka hooseeya. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna, waxay og yihiin, annahu matalkanu alxaqu, shay sugan inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna, waxay dhahayaan, maadaa sheegeebuu araada Allaahu, Ilaahay doonay, bihadaa kan kade matalan tusaale. Yudillu waxaa dhuma bihi tusaalaha kaiiran wax badan, wayahdii waxaa hanuuna bihi tusaalaha kaiiran wax badan. Wamaa yudilu, mana dhumo, bihi tusaalahaas ila alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyeen. Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinahayay cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, ballankii markii la adkeeyey ka gadaal, wayaqdacuuna goynahayay maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna hallaynhayay fil ardi, arrada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa halaagsamay ah. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaysaan bilaahi Ilaahi Walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin oo dhintay, fa axyaakum Ilaahay waa idin nooleeyey. Uma bacdigeed yumiitukum wuu idin dili, uma bacdigeed yuxyiikum wuu idin soo noolayn, uma ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celini. Ilaaha subxaana wa tacaala intaasoo shay ku bariyey, laba koorna ku dilay, laba koorna ku nooleeyey, xageed kaga baxsani? Ilaaha keliya baad caabudid. Ruuxa bini aadamka wuxuu soo maray waqti uusan waxba ahayn markii aadan dhalanin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Bini aadamku wuxuu soo maray waqti uusan waxba ahayn, min alcadam ila alwujuud, adduunyadaa lagu keenay. Ilaahay markuu adduunyada ku keenay kabacdi ma iska joog baa lagu yidhi? Maya, haddana waa lagaa waday, adduunyadii baa lagaa waday. Haye, ha lagaa wadee, masaasaad ku jiri? Maya, waa lagu soo noolayni, Ilaahay hortiisaa lagu geyni, waa lagula xisaabtami, wixii aad la timid baa lagu soo hordhigi. Dadka bini aadanka saddex shay baad Ilaahay la weydiistaa. Ilaahayow, markaad nafta iga qaadi rabto, eed i dili rabto, ee waqtiga igu dhammaado, waxa u dambeeya afkayga ka soo baxa, Ilaahayow kelimatu tawxiid ka dhig. Ilaahayow camalkayga midba midku ka dambeeyo kuu ka fiican yahay ka dhig. Waxaa weeye, Ilaahayow, maalinta aan ku hor istaagi doono ee amaam Allaahi aan istaagi doono, Ilaah hortaada ha igu ceebaynin. Saddexdaas shay baa leeyahay inaad ruuxa biniaadamka inuu Ilaahay weydiiso. Macnaha waxaa weeye maalinta aan kula kulmahayo iyo camalkayga iyo waxaa weeye waxa u dambeeya afkayga ka soo baxa, in ninka kelimada iyada afkiisa ay u dambayso si dhabana ay uga soo baxdo, janno u dambayni. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdo: Ilaahayow xaqa igu sug kelimada, Allahuma thabbitnii biqowlika thaabit. Ilaahu hadalkaaga sugan ee xaqa ee tawxiidka Ilaahu igu sug. Waxaa weeye markaad macnaa camalkaygana midba midku ka sii dambeeyo kii ka wanaagsan ka dhig. Maalintaa ku hor istaagi doonana Ilaahay oo hortaada ha igu ceebaynin. Dadka biniaadanka ninka ugu hayaadana ma taqaanaa? Nin salaad tukaday oo soomay oo sadaqa la baxay oo wax walba suubiyey, haddana cadaab aaday. Wuuna jiraa, nabigaa noo sheegay inuu jiro kuwa saas. Nin salaadiisa oo dhammaystiran la imani, soonkiisii oo dhammaystiran buu la imani, sadaqadii buu la imani, laakiin afkiisanuu firii ka dhigay, afkanuu firii ka dhigay. Ninuu xanto iyo ninuu macnaa dilo iyo ninuu caayo, weligiiba afkiisa. Dadkiibaa meesha imanayaan, waxay dhahayaan: "Xaqanaan ku leeyahay, meesha la isma cafiyo." Wuxuu jeclaanay xataa ninka wax dhalay, cunuga carruurtiisa u yar ee weli qaangaadhin, maalintaa iyadaa inuu xaq ku yeesho iyuu jeclaanay. Maxaa yeelay waa meel dhib badan, waa meesha inta qaraabada kugu ah ee maanta adduunyadaada u jeceshahay, carruurtaada iyo labadii waalidee ku dhashay iyo islaantaada iyo walaalaha, intaasaad adduunyada maanta ugu jeceshahay. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Nin walba waxaa haysataa dhibaato ku filan. Ruuxa biniaadanka waxaa la yidhaahaa saddex shay ilaa uu ogaado, saddex shay ruux qaraaba oo kaa soo horbaxa ma rabtid inaad aragtaba. Saddexda shay waa maxay? Camalkaaga waa la miisaami doonaa. Marka la miisaamo camalkaaga wanaagsan camalkaaga xun inuu ka batay markaad ogaato, kitaabka camalkaagu ku qoran yahayna gacanta midigta aan lagaaga dhiibo, oo midigta lagaaga dhiibo, bidixda aan lagaaga dhiibin, luqunta dheer ee naarta jahannaba ka soo dhexbixi doona ee nin walba oo amarka Ilaahay diiday isku mari doona, luquntaa iyadaa inaad ka badbaadday markaad ogaato, camalkaaga wanaagsanna camalkaaga xun uu ka batay, kitaabkaagana midigta lagaa siiyey, markaasaad qaraabo raadini. Inta ka horraysa qaraabo o dhan waad ka carari. Waxa ehel kuu ah ee dadka kugu dhow ee adduunyada aad ugu jeceshahay ee xaaraan aad u raadini, ee xalaal aad u raadini, maxay cunaan aad ku mashquushay, war kuwaasaad ka carari doontaa. Marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: seed Ilaahay ugu kufrinaysaan? Alla waa Allaha idin abuuray idinkoo waxba ahayn. Markaa kabacdi buu idin nooleeyey, dad buu idinka dhigay xoog leh, quwo leh, wax qabsan kara. Markaa kabacdi buu haddana idin dilay, markaa kabacdi buu haddana ku soo nooleeyey, markaa kabacdi baa weli isaga lagu horgeyni. Seed Ilaaha sidaas eed meel laba uga baxsanayn? Abuurkaagii buu lahaa, noolayntaadii buu lahaa, soo celintaadii buu lahaa, haddana isagaa lagu horgeyni. Ilaaha sidaasa seed ugu caasini ood amarkiisa u diidi wey?
Alla subxaana wa tacaala, macnaa Ilaahay bini aadamka nolosha adduunyada waa la joogaa, nolosha qabrigaa jirta waa nolol labaad, nolosha aakharaa jirta waa tu saddexaad. Nolosha qabriga waxaa laguu soo noolaynayaa in lagula xisaabtamo. Qabrigu meel wanaagsan ma aha, ninkii Ilaahay wanaajiye mooyeene, waa meel dhib badan. Laba malag oo suuradooda Ilaahay keliya uu garan karo noocay yihiin yaa kuugu imanay qabriga. Dadka qaarkii waxyaalaha isku mashquuliyaa waxaa ka mid ah, ruuxa markuu dhinto maxaa la qabtaa horta? Ruuxa nabigeenu wuxuu noo sheegay ruuxa markii nafta saa looga qaado, hadduu ruuxii ehlu khayr ahaa, malaa'ig baa jannada ka imani, kafan bay wataan, sariirtii lagu qaadi lahaana way wataan, way dhaqaan, kafantii bay geliyaan, waa la sii qaadaa, sabadaa loo sii qaadaa, sabooyinkaa loo furi, samada u dambaysa yaa la geyni. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa wuxuu dhahayaa: uktubuu cabdii fii cilliyiina, addoonkayga waxaad ku dartaan kuwa jannada loogu talagalay, jannada uga gogla, meesha qabriga yare u jiro waasiciya, gogolla u dhiga. Meesha iyadaa lagu soo celin isagoo aayar la wado. Annaga markaan kafanta raadinayno een qabriga qodayno, ninka sheekadiisa waaba la soo dhameeyey, mar horay soo dhammaatay. Ninka kale waxaa weeye ninka amarka Ilaahay aan qaadanin, Ilaahay aan ku xidhnayn, isagana waa la sii qaadi. Macnaa malaa'ig baa imani naarta ka timid, wejigoodu madow yahay, baal sagxad ah oo iyay wataan. Baashi iyadayd markay keenaan way saarahayaan, waxay leedahayaan samada. Samada wax wanaagsan baa loo furaa, waa la diiday in la furo, layninkama furahayaa la dhihi, waxaan aad wadaan ee urahaya samada looma gelinayo. Meeshaasaa laga soo dayni. Kii hore ayar baa la soo celiyo qabriga la keenay, kan miyaa la soo celini? Maya, meeshaasaa laga soo dayni suu hawada u soo socdo qabrigii yaraa oo la isku sii dhuftay oo la isku sii yareeyey. Meeshaad aragtay cidhiidhiga yaa la keeni, feedhihiisanu intay ka bixi, kuwiisanna intay ka bixi. Maxaa yeelay meeshii meeluu ku jiri karaba ma aha. Ma intaa keliya may cadaabulqabri baa u bilaabani, hangaran leh iyo abeeso iyo balaayo, meel allo meel kastoo jidhkiisa ka mida oo duleesha yeefka la gelayaan. Meeshaasaa lagu ciqaabi ilaa qiyaamo laga gaadho. Cadaabulqabri baa la yidhaahaa meesha iyadaa, waa dhibaata dhibaata. Ruuxu hadduu cadaabulqabriga ka badbaado, wuxuu u dhow yahay 90% cadaabka weyna inuu ka badbaado. Ruuxa cadaabulqabri hadduu maro, cadaabka weyna waa la marin. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu is ilaaliyo, afkiisa ilaaliyo, ibtiisa ilaaliyo, calooshiisa ilaaliyo, indhihiisa ilaaliyo, dhegihiisa ilaaliyo. Waxaad dhegaysanayso iyo waxaad cunayso iyo waxaad maqlayso iyo waxaad fiirini iyo waxaad caloosha gelini, waxaad la socoto xalaala ha noqdo. Alla subxaana wa tacaala: kayfa sidee baad takfuruuna ugu kufrinaysaan billaahi Ilaahi, wa kuntum waad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, fa axyaakum Ilaahay waa idin soo dheereeyey. Uma bacdigeed yumiitukum, Alla wuu idin dili, uma bacdigeed yuxyiikum, wuu idin soo noolayn, uma ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celini. Macnaa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ku sugan jamiican dhammaan. Uma bacdigeed istawaa wuu u qastay ila samaa'i samadii, fasawaahunna Ilaahay waa hagaajiyey sabca samaawaatin samooyin oo toddoba ah. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay annaga abuuristannada yaa wuxuu la xidhiidhiyey abuuristaas. Anaa waxyaalaha aan ku garanayna Ilaahay waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu idiin hagaajiyey meeshii aad ku noolaan lahaydeen. Tii lagu abuuray iska meeluu taagnow laguma dhihin. Dhulkii aad ku noolaan lahayd, ood seexan lahayd, ood ku socon lahayd, oo beer aad ka dhigan lahayd, oo guri aad ka dhisan lahayd, oo yaa Ilaahay ku hagaajiyey. Markaa kabacdi baa samooyinka la hagaajiyey. Haddii lagu weydiiyo dhulka iyo samada kee la hor abuuray, guriga kor baa laga bilaabay mise hoos baa laga bilaabaa? Su-aashaa jawaabteeda bixi. Guri markii la dhisaayo, gurigan hadda masaajidka ku jiro markii la dhisaayey, ma foundationkaa laga bilaabay oo dhulkaa laga bilaabay mise baatigaa laga bilaabay? Dhulkaa laga bilaabay. Sidaa daraaddeed samada iyo arlada kee dhulka ah, kee hooseeya? Dhulkaa hooseeya. Dhulkaa la abuuray. Dhulka 2 maalmood markii lagu abuuray yuu Ilaahay wuxuu u qastay samada.
Samaduu hagaajiyey. Markaa ka bacdi yaa dhulka la fidiyey oo meel lagu noolaan kara laga dhigay. Laakiin abuuris ahaan dhul iyo sama kee la hor abuuray haddii lagu dhaho, waxaa la abuuray oo adiladoo dhan ay ku sugan tahay inuu dhulku ka horreeyey samada, samaduna ay ka dambaysay. Samada markii la hagaajiyey ka bacdi, walarda bacda dalika daxaaha, markaa ka bacdi buu Ilaahay fidiyey dhulka. Macnaa war samada iyo idinka kiine adag? Ilaahay samaduu hagaajiyey, toddoba dhul iyo toddoba samo yuu hagaajiyey oo iskor saaran. Samada annaga mid baan aragnaa, dhulkana mid baan aragnaa, kan aan aragno lix baa ka hoosaysa. Samadan aan aragnana toddoba lix baa ka koraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Arradii markaa kabacdi baa la hagaajiyey meel xooluhu ay ku noolaan karaan, dadku ay ku noolaan karaan, biyo iyo baad leh, ceelal qabta, webiyaal qabta, togo qabta, markaasaa laga dhigay. Laakiin markii hore waa la abuuray uun. Markii la abuuray kabacdi samadaa la abuuray. Guriga markii kor iyo hoos laga dhisay yaa dhulkii hoose la fidiyey oo laga dhigay meel bini aadamku ay ku noolaan karaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa Allah shay walba waa Allaha og. Wax alla wixii samada ka dhaca iyo wax alla wixii arlada ka dhaca Ilaahay wuu la socdaa, waa og yahay wey, waxba kama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ah jamiican dhammaan. Uma bacdigeed istawaa wuu u qastay cala samaa'i ila samaa'i samada xaggeeda, fasawaahunna Ilaahay waa hagaajiyey sabca samaawaatin samooyin oo toddoba ah. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii innii aniga jaacilun waxaan yeeli fil ardi arlada dhexdeeda khaliifatan mid aniga wakiiliga ah. Qaaluu waxay dhaheen atajcalu ma yeeli fiiha arlada dhexdeeda man yufsidu kuwa hadlayni fiiha arlada dhexdeeda oo wayasfiku daadini addimaa'a dhiigag, wanaxnu annagaa nusabixu tasbiixsanna bixamdika mahadcelintaada xaalaan ku dheehannahay, wanuqadisu waan weynaynaa laka adiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna inaan ogeyn. Allah subxaana wa tacaala meesha waxaa ka bilaabani Nebi Aadan abuuristiisa. Nebi Aadan markii la abuuray xaggee loo abuuray horta inuu ku noolaado? Aayaddana caddaynaysa. Nebi Aadan wuxuu loo abuuray inuu dhulka ku noolaado. Jannada waa la geeyey, waan mari doonaa, laakiin meeshii loogu talagalay markii hore la abuurayayba loogu talagalay inuu ku noolaado, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadaas waxay keeni jiilan bacda jiilin wa zamanan bacda zamanin. Ummad markay tagto tukalaa keeni, tu markay tagto tukalaa keeni, tu kale markay tagto tukalaa keeni. 70 ummadood, 69 ummadood way tageen. Hal ummada ummaddii u dambaysay oo 70aad annagaa ah. Intaasuu Ilaahay wax Nebi Aadan laga soo bilaabo intaasuu hagaajin jiray. Malaa'igtii oo markaa iyaga joogay yaa waxay dhaheen Ilaahayow, macnaa ma aha sida Ibliis oo kale xasidnimo kama aha. Waxay dhaheen Ilaahayow, arlada korkeedaba waxaad keeni kuwa hallayni oo dhiig ku daadini oo isku dili oo balaayo hallayni, miyaad arlada korkeeda keeni? Maxay ku ogaadeen malaa'igtu inuu bini aadamku isdili doono? Xaggay ka ogaadeen? Waxay ka ogaadeen bini aadamka waxaa laga hor abuuray jinniga. Jinni iyo bini aadamkee la hor abuuray haddii lagu dhaho, jinnigaa ka horreeyey. Waxay arkeen jinnigoo qadha isku haya oo nag iska dhigay oo isbaabi'iyey, oo welibana markii dambe markay iyagu isbaabi'iyeen Ibliis baa intu u yimid oo uu nag ka dhigay iyo waxay galeen badaha, badaha hirarkooday galeen, duurkaasay galeen. Kii waxay ku tanay ku arkeen war kuwa lagu soo wada meeshana kanoo kale bay noqon doonaan, dhiig bay ku daadin doonaan arradii daadini addimaa'a dhiigyaal. Wanaxnu annaga nusabixu tasbiixsanna bixamdika mahadcelintaada xaalaan ku dheehannahay, wa nuqadisu waan weynaynaa laka adiga. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna inaan ogeyn. Ruuxan bini aadankaa meesha waxaa laga qaadan doonaa ama ka arki doonaa bini aadanku oo ambiyadu ay ka mid tahay inay ka fadli badan yihiin malaa'igta.
Ka karaama badan yihiin darajo ahaan bini aadam yaa ugu darajo badan? Wuxuu Ilaahay horta nafgeliyey sideedaba, ama malag ha noqdo ama nabi ha noqdo ama wuxuu dooni ha noqdo, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Yaa soo raaca? Nebi Ibraahim baa soo raaca. Yaa soo raaca? Nebi Muusaa soo raaca. Yaa soo raaca? Nebi Ciisaa soo raaca. Yaa soo raaca? Nebi Nuux baa soo raaca. Ululcasmi baa leedahay. Ilaahay wuxuu abuuroo dhan, malag iyo bini aadan iyo jinni iyo insi isku wada dar, kulli shantaa nin baa ugu fadli badan wax Ilaahay abuuray oo dhan. Malaa'igta hadda ayaa ka fadli badan. Marka markay malaa'igtu tiri, "Ilaahayow, arrada korkeeda ma waxa lay baad keeni?" Ilaahay wuxuu u jawaabay, "War waxaydaan ogeyn baan ogahay, waxaan u yeelahaya maslaxadaana anaa garani." Waxaa la subiyey marka iyada Nebi Aadan baa waxaa la baray waxa la magacaabo o dhan magaciisa, wax alla wixii magac leh, asmaa'ul ashyaa kulliha, magacyada ama bini aadamka ha loo bixiyo ama bad ha loo bixiyo ama berri ha loo bixiyo ama geed ha loo bixiyo ama dhurwa ha loo bixiyo ama libaax ha loo bixiyo ama maroodi ha loo bixiyo, wax alla wixii magac oo dhan baaba Ilaahay baray. Soo idinka maydaan lahayn annagaa meesha ku habboon? Haa, magacyada ka jawaaba baan arkaynaa. Wacallama wuu baray Aadama, Nabi Aadan, al asmaa, asmaa almusamayaat, wixii la magacaabay magaciisoo dhan baa la baray, kullaha dhammaanteed. Uma bacdigeed caradahum, Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi, "Ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan iyagaa magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegahaya." Qaaluu waxay dhaheen, "Subxaanaka, Ilaahay ow nasaanaantaada, laa cilma, ogaan, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii hadda bartay mooyeen, innaka adiga, anta adiga, alcaliimu, allihii wax oga, alxakiimu, allaha wax xukumiya ee wax walba meeshuu ku habboon yahay dhiga adi waaye. Qaala wuxuu yidhi, "Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, kuwan magacyadooda u sheeg." Falamaa amba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii markuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi, "Alam aqul, miyaana dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi, arlada wixii ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaateen, taktumuuna, kuwii qariya." Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, hada maqaamu dikri illaahi bisharafi Aadam cala almalaa'ika. Nebi Aadan inuu malaa'igta ka sharaf badan yahay meesha lagu tusinayo meesha wey. Waxaa la yidhi, soo idinka maydaan dhihin meesha annaga ku habboon? Xasidnimo kama ilahayn malaa'igtu, laakiin waxay diidanaayeen wax Ilaahay abuuray oo haddana Ilaahay amarkiisa diidi. Malaa'igtu xaasida ma ahayn, mana ay diidaneen Nebi Aadan, ee waxay diidan yihiin wax Ilaahay abuuray, adduunyada la keenay, la hagaajiyey, haddana inuu Ilaahay ku caasiyo. Jinnigayna ayay ku arkeen. Marka taasay ka hadlahayeen mooyeen mayna diidanayn. Waxaa la yidhi, wax la magacaabo magacyadooda sheega, dameerka bal sheega, oo faraska sheega, oo geela sheega, oo lo'da sheega, oo adhiga sheega, oo badda magaceeda sheega. Biyo meel fadhiya bay arkaan malaa'igtu, ma taqaana magaceeda? Biyaha badda ee fadhiya ma yaqaanaan. Wax walbaa Nebi Aadan la baray. Markii dambe la yidhi, markii la yidhi sheega oy sheegi waayeen, yaa lay u sheeg sheeg. Nebi Aadan baa wixii alla wixii magac lahaa o dhan magacoodii u sheegay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, macnaha waxaa weeye, soo idinma dhihin waxaydaan ogeyn baan oga aniga? Ninka waxaan u abuurahayo een u hagaajinayo wax badanoo idaan ogeyn baan ogahay. Waxaad ku garanaysaa marka qiyaamada la gaadho oo bini aadamka dhibaatadu ay qabato oo maqaama qawsayni oo adnaa qoraxdii la keeno oo aafa dhacdo oo nin walba gubto, dadku ma malaa'igtay aadayaan? Ma Jibriil baa la aadi? Ma Mikaa'iil baa la aadi? Ma Israafiil baa la aadi? Maya, lama aadahayo. Ruuxa u horreeya bini aadan ee la aadi ma taqaanaa? Nebi Aadan baa la aadi. Waxaa la dhihi, adigaa Ilaahay malaa'igtii kuu sujuudiyey, adigaa Ilaahay ku karaameeyey, gacantiisuu kugu abuuray. Jannada la yidhaha jannatu cadnin ee jannooyinka ka mida laabaha ku yaalla Ilaahay baa gacantiisa ku beeray. Nebi Aadanna Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood baan ku abuuray wey Nebi Aadan. Ilaahay baa dhahaya xadiisulqudsi, labadayda gacmood. Gacmaha Ilaahay kuwa bini aadamkaa la soo aadin. Isagaa sheegay inuu gacan qabo, nooca ay tahay gacantiisu isagaa garani. Gacan buu qabaa oo weji buu qabaa Ilaahay oo daatuu qabaa. Waxaasoo dhan Xagga bini aadamka ha la soo aadin. Laysa ka midlihi shayun, laa fii daatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi walaa fii aqwaalihi walaa fii afcaalihi. Ilaahay wax lagala mid yahay maba jiraba. Magac baa lagala mid ahayn calaa tilmaanta. Gacan hadduu sheegay, gacanta Ilaahay waa nooce, isaga keliya garani. Ha bedelin oo ha dhihin gacantii waxaa lagu waday nicmaa lagu waday, sida Ashcariyiintu wadaadku haddaa sheegayay. Ashcariyiintu waxay qabaan meeshii alyaddu Qur-aanka ay ku qoran tahay annicma, Ilaahay wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataani. Markay Yuhuuddu dhaheen Ilaahay waa bakhayl, waxba ma bixiyo, qullad manaa gacantiisaaba xidhanba, waxba ma bixiyo, Ilaahay oo u jawaabayo maxay dhahe? Muxuu yidhi? Bal yadaahu mabsuudataani. Labada gacmood ee Ilaahay way fidsan yihiin. Labada gacmood noocay yihiin Ilaahay baa garanay. Gacanta bini aadamka xunta ee sakaraadka ha ku soo celinin, isagaaba abuuray gacantiisu, say gacantooda ugu ekaani? Uma eka Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin inuu gacan leeyahay isagaa sheegay, min kayri taxriifin walaa tabdiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiihin. Ilaahay makhluuqaadkiisa ha ku dhex wadin. La mid ma aha tilmaamihiisa oo dhan, la mid ma aha magacyadiisu, la mid ma aha sifaadkiisu, la mid ma aha. Wax walba Ilaahay uu yahay wuu ka duwan yahay makhluuqaadku isaga abuuray. Macnaa waa marka Nebi Aadam baa loo iman, waxaa la dhihi adaa basharkan adduunka jooga aduu kaa bilowdee, kaana Ilaahay wax loo weydii. Aduu magacyada ku baray, aduu malaa'igta kuu sujuudiyey, adiga yaa arlada khaliif lagaaga dhigay. War kaana Ilahay wax noo weydii. Ilaahay aniga wuxuu dhihi, Ilaahay ma hortegi kari maanta, maalinta Ilaahay la hortegi karay ma aha. Maxaa Ilaahay geed uu iga xarimay oo uu yidhaha taabanin, oo geedaha ka mid a midhahan jannada ku yaalla oo dhan cun baa la yidhi, geedkaa taabanin. Geedku ma zaytuun buu ahaa, ma tiin buu ahaa, ma macnaa ma cinab buu ahaa, ma wuxuu ahaa, ma tufaax buu ahaa? Wuxuu geedku ahaa laga reebay Ilaahay keliya garani. Laakiin geed fulaani ha cunin baa lagu yidhi. Geedkii baan Ibliis baa intuu u yimid oo soo ag istaagay. Ibliis ba jannadu ku jiray, waaba kii laga bixiyey, xaggee ka yimid? Waxaa la yidhi isagoo iridda taagan yuu la hadlo, wuxuu yidhi: waryaa, geedkaas waxaa lagaga reebay mataqaanaa? Meesha inaad ku waartaa laguu diidan yahay, haddaad rabta inaad ku waarto. Wuu u dhaartay marka magaca Ilaahay. Nebi Aadam wuxuu moodahayey magaca Ilaahay inuusan wax uu Ilaahay abuuray been ugu dhaaran karin. Ibliis qaar waxay leeyihin Ibliis jannadu galo, baashan maansalugalayda la yidhaaho afka intuu afkeeda galay yuu jannada ku dhex galay, saasuu ku galay jannada. Qaar waxay dhaheen mehe, isagoo dhulkaba jooga yuu kabtaa waswaas kaga tuuray, oo Nebi Aadan markuu geedka cusiinayay dhulkuuba joogayba ee ma joogin jannada, waa mar jannada laga soo eriyey. Qaar waxay dhaheen mehe, jannada irideedu taagnaa, gudaheeda unbaa laga soo bixiye, bannaanku ka abraahiyey. Macnaa waxaan oo dhan saddexdaa midkaa dooni ma dhehe adi Ibliis baa geedkii isaga ah cunsiiyey. Marka wuxuu dhihi ani geedkaasaan cunay oo layga reebay, Ilaahay ma hortegi karin. Nabi walba waa cudur daaran. Nabi Ibraahim baa cudur daaran, Nabi Muuse cudur daaran, Nabi Ciise cudur daaran. Mid walba markuu cudur daarto, midkaa istaagi, maanta waa maalintayda, anigaa iskale maanta oo kale dhihi yaa waaye? Nabi Maxamed weye, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay hortiisuu imani, markaasuu Ilaahay hortiisa ammaan ka badini, hoos carshiga hoostiisuu ku sujuudi. Irfac raasaka was'al tus'al tucda washfac tushfac baa lagu dhihi. Madaxa kor u qaad, waxaad rabta weydiiso, waa lagu siin. Shafeeco qaad, waa lagaa shafeeca, waa lagaa aqbalaya. Nabi Maxamed markaasuu dhihi: ummatii, Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda. Ummadda uu marhanay Nabi Maxamed ma taqaanaa? Waa ninkii salaada tukan jiray, xubnihiisu ifaayaan. Salaadda haddaad tukan jirta oo lagaa aqbalay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa aqbalay, lugihii baa ku ifi oo gacmihii baa ku ifi oo wejigii baa ku dhalaali. Kuwaasuu soo marhanay Nabi Maxamed. Haddaad salaada ku xumayd oo aadan salaada tukan jirin, kuwa badan oo hadda waxaa jira bishii Ramadaan inay bilatay aan ka warqabin. Meesha suuq maxaa la dhahaa, suuqan maxaa la dhahaa, Suuq Baambow, haddaad tagto dugankiisa kuwaa dhex fadhiyo qaad ku dhex cunahaya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaankuwa uma bilanin. Haweenka shaaha ka gadahaya ee jabaatiga siinaya ee ilmaha korsanayaayo, ilmahaaga xaaraan baad siinaysaan. Ogaada, jabaatiga aad ninkaa ka gadayso waxaad ugu kaalmaysay macsiya iyo amarkii Ilaahay oo la jebiyo. Adigana maalinta qiyaama adiga isaga labadiinoo dhakaar weyn baa meel isla fadhiisan doona, idinkaa isla iman doona. Dadka muuminiinta lama imanaysid. Gabadha jabaatiga gadiyey, nimankaa jabaatiga ka gadin. Gabadha shaaha gadiyey, nimankaa shaaha ka gadin. Nin alla ninka Ilaahay amarkiisa jebiyey Wax kale haddaad ka qaban weyda, qalbiga ka kaho, qalbiga ka nac. Nin aan salaad tukanaynin oo soomayn, nin weyn oo Ilaahay abuuray oo lixdiisa laxaad qaba oo caafimaad qaba oo bil Ramadaan jooga oo 30-ka beri soomaynin, maalinta la ciidahayana qamiis cad buu soo xidhanay, dadku hortiisa soconi, macnaa sidii isagoo soomay. Kuwa waxaa jira habeenkii oo dhan soo jeeda, meelahanay fadhfadhiyaan, turub bay ciyaaraan habeenkii oo dhan. Taraawiixda marka la tukanayo ma ciyaaraan, turub say u ciyaarayaan. Markii waagu baryahayo suxuurta la gaadhay suxuur cunaan. Salaada subax hadday u badiyaan, salaada subax bay tukadaan. Duhurkaa ka tegi oo casarkaa ka tegi. Casarkii wuxuu kula soo ag fadhiisanay laba xabo sambuusa isagoo wata. Oo salaada iyo soonka kee weyn? Salaaddaa ka weyn. Nin salaadu ka tagtay soon ma laga aqbali? Mee, waxba lagama aqbalayo. Meeshaanu dadka ku cidhiidhi, meelaanu sambuusa la soo fadhiisanay. Maalinta xaloo dhan macnaa uu soo jeeday. Markii dadku ay soo kacayeen ee cibaadada loo soo kacayeen, salaada subax loo soo kacayeen, uu dababaro, uu seexday. Hadduu u badiyo ma ahe, isagoo labada indhood qori ay yihiin oy saa u taagan yihiin oon indhaha hataa isku laabi karin yuu masaajidka imani. War allaqaadka wadaadkan garaduu dheereeya buu yareeya isagoo leh oo wadaadkaba hoosta ka habaarahaya, yaa salaada subax buu tukani. Duhur ma tukado oo casar ma tukado. Casarkii marka la tukado kabacdi 11-ka iyo laba xaboo sambuusa iyo xabad badhaasa isagoo wata meelaha soo fadhiisani. Adeer, ma naftaadaad siraysaa? Naftaadaad siraysaa. Waxaas laguma badbaado. War soonka soon oo salaada tuko oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Bisha Ramadaan kuwa naarta laga xorayni inaad ka mid noqoto taa weydiiso, laakiin naftaada been ha u sheegin. Wa callama, wuu baray, Aadama, naba Aadan, al asmaa, asmaadii, kullahaa, dhammaanteed. Uma bacdigeed caradahum, wuxuu u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igta. Faqaala, wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyalkooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, Ilaahayow adaa hufan, nasahan, laa cilma, ogaan, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyeen, innaka adiga, anta adiga umbaa, alcaliimu, allihii wax oga, alxakiimu, allihii xugum iyo maamul wanaagsan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, kuwan magacyadakooda u sheeg. Falamaa amba'ahum, markuu u sheegay, biasmaa'ihim, iyaga magacyaalkooda, qaala, wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana dhihin, lakum idinka, innii aniga, aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi, arlada wixii ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wama ladii kii kuntum aad ahateen taktumuuna, kuwii qarinaya. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, nebi Aadan, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyeen, abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana, wuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa Ilaahay amarkiisa diida, gaaloobay. Ilaahay karaama uu karaamaynaya nebi Aadan, malaa'igtiisa wuxuu baray in ay u sujuudaan sujuudu taxiya wa tacdiim. Sujuudu waa sujuud weynayn, sujuud cibaado ma aha. Sujuud cibaado Ilaahay keliya iska leh, laakiin waqtiyadii hore ummadihii annaga naga horreeyay waxaa bannaanaa in ruuxa la weynaynayo markaa la qadarinayo lacnaa waxoogaa loo hoobto. Waad garanaysaan Nebi Yuusuf calayhi salaam, innii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiina buyi. 11-ka, macnaa 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxda oo aniga ii sujuuda ayaan arkay oo ku riyooday. 11-ku waa 11-kii wiilee la dhalatay, dayax iyo qoraxduna waa aabbihii iyo hooyadii. Markuu keenayay meeshii boqortooyada ee waddanka uu la wareegay Masar, waa kuwii u sujuudeen. Marka sujuuddaas waxaa la yidhaha sujuudu taxiya wa tacdiim. Way bannaanayd waqtigii hore, laakiin hadda annaga ma bannaana ummaddeena ruux Ilaahay qayrkiia. Waad garanaysaan markii ay tageen saxaabadu Etoobiya u carareen, Jacfar bin Abi Taalib baa saxaabadii meesha aaday madax ka ahaa. Gaaladu laba nin bay ka daba direen in la soo celiyo oo loo soo celiyo. Camar binu Caas baa ka mid ahaa. Markii boqorku uu kursiga ku fadhiisanayo, dadka boqorka hareerihiisa tagan oo dhan way foorarsan jireen, waa loo sujuudi jiray. Saxaabadu madaxooda mayna foorarinin. Jacfar bin Abi Taalib, Camar bin Caas baa wuxuu yidhi: madaxya hadda taagan oo kibirsano dhulkaa lala dhici doonaa. Jacfar markii la weydiiyey oo la yidhi: waryaa, Idinkaa nabigiinna iyo waxaan uma sujuudaan miyaa? Naxnu laa nasjudu ilaa lilaahi bu annaga Ilahay keliyaan u sujuuddaa, nabiga annagaana baray sidaa iyada. Wax aan Ilaahay ayna loo sujuudi karo maba jiruu yidhi. Marka ruuxa canaa hadda ma bannaana waxaan Ilaahay ahayn inaad u foorarsato ood u sujuuddo, ma bannaana. Laakiin waqtigaa way bannaanayd. Malaa'igtii baa waxaa la faray weynayn iyo qadarin. Markii la abuuray kabacdi Nebi ay Aadan waxaa lay u sujuuda. Malaa'igtii way sujuudeen Ibliis mooyeen. War Ibliis ma malag buu ahaa? Wadaadada qaarkood way dhahaan waa malag buu ahaa. Hadda Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid ah qowlasha Cabdullahi bin Cabaas mid ka mida, malag buu ahaa buu yidhi. Laakiin sida saxdaa waxaa weeye Ibliis maruu malag ahaaba ma jiro. Haddaan dhaho jaa alqawmu, dadkii baa yimid, ilaa ximaaran, dameer mooyeen. Dameerkuma dadku ka mid ahaa? Dadkan malaa'igtan uu ku dhex gabanayay baa laga dhex bixin rabaa, laakiin malag ma ahayn, weligii oo malag ma noqonin. Afar tilmaamood oo uusan malag Ibliis ku noqonin baan idiin sheegi. Ninka qalbiga ay kaga jirto, dadka qaar caamada afwaadooda waxaad ka maqli Ibliisba wuu caasiye, marka hore malag buu ahaa. Xageed ka keenteen? Xagee ku qoranta? Ibliis mar uu malag ahaa ma jiro, weligiiba shaydaan buu ahaa. Afar tilmaamood baan idin siini. Horta malaa'ig malagga waxaa la abuuristii baan ka hadlaynaa. Ibliis markuu faarayey muxuu yidhi? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin buu yidhi. Aniga waxaad iga hagaajisay dab, Nebi Aadanna waxaad ka hagaajisay dhoobo. Isagoo u malaynaya dabku inuu ka fiican yahay dhoobada, wax dhooba laga hagaajiyey anoo dab layga hagaajiyey uma sujuudahayay buu yidhi. Malaa'igta maxaa laga abuuray marka? Ma dab baa laga abuuray? Maya, nuur baa laga abuuray. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, Ibliisna dab baa laga abuuray, bini aadankana dhoobaa laga hagaajiyey. Waa midda koobaad, abuuristii baa ku kala duwanahay. Midda labaad, malaa'igta meelay ku aroortayba Qur-aanka wax aan Ilaahay farin ma yeelaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Wax Ilaahay uusan u dirin shaqa aan ahayn ma qabtaan. Ibliisna amarkii Ilaahay buu diiday. Malag ba inuusan ahayn taasaad ku garani. Maxaa yeelay malag amarka Ilaahay diiday hadda ka hor lama hayo, laakiin kan amarka Ilaahay buu diiday oo wuxuu yidhi war sujuud, ma sujuudahay, waa diiday. Amarka Ilahay buu si toosa u diiday. Waa midda labaad ee lagu garani. Midda saddexaad, Ibliis waxbuu dhalaa, carruur buu qabaa, carruur buu sii dhalaa, carruurtii carruur bay sii dhalaan. Laakiin malaa'igtu waxma dhashaa? Maya, waxba ma dhasho, waxna ma cuntaba. Malaa'igtu cuntadooda waa subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar iyo malag wax ma cuno, waxna ma dhalo. Intii la beeray Ilaahay beeray keliya weeye malaa'igtu. Wax ku darbado oo macnaa ilmuu dhalay laleeyahay malag weligiin ma maqasheen Jibriil baa ilmo dhalay? Malakul Jibriil waa malakul Jibriil, Mikaa'il waa Mikaa'il, Israafiil waa Israafiil, Casraa'iil waa Casraa'iil. Malag oo sidiisaa weeye, waxba ma dhalaa, waxna ma guursadaan. Ibliis waxbuu dhalaa. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi, isaga iyo carruurtiisa miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaan? Waa aayad Qur'aana. Waa masalada saddexaad ee caddaynaysa Ibliis inuusan malag ahayn. Masalada afraad waxaa weeye Suuratulkaafi waxaa ku jirta inuu jinni ahaa asalkiisu. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Wuxuu ka mid ahaa jinnigu ka mid ahaa, amarkii Ilaahay buu diiday. Marka haddii lagu weydiiya Ibliis xaggee ka yimid asalkiisu, jinnigu ka mid ahaa, laakiin amarkii Ilahay buu ku caasiyey, wuu diiday. Abuuris ahaan xaggee ka mid yahay? Jinni buu ka mid yahay. Markii jinniga la abuurayaa la abuuray isaga, laakiin ma aha malag, mana noqon karo malag. Maxaa yeele malaa'igtu amarka Ilahay ma diido. Malaa'igtii baa la yidhi sujuuda, way macnaa Ibliis mooyaan intoodii kale way sujuudeen. Malaa'igtuu ku dhex jiray waxaa la yidhaahaa laba qolo, qolo isagu ka dhashay oo nasiibay la yidhaaho jinniga ka mid ah, iyo qolo kalaa dagaalatay. Malaa'igta waxay joogeen dhulka. Labadii qolaa islaysay, aad isu laysay, qolaa laga xoog batay. Cunuganoo yar oo meel taagan oo laga kala cararay yay qaadeen malaa'igtii. Malaa'igtii baa la tagtay, samaday geeyeen, Baytulmacmuur guriga la yahay malaa'igtu Ilaahay ku caabudo ayuu meeshaasuu joogi jiray. Marka malag unbaa loo maleeyey mooyeen weligii malag ma noqonin, Ibliis buu ahaa. Laakiin dhalasho ahaan jinnigu ka dhashay. Qoysaan hadduu ka yuu ka dhashay haddii lagu dhaho, waa jinni. Jinnigu asal ahaan jinniguu ka dhashay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda Liaadama, Nebi Aadan, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen, abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana, wuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa Ilaahay amarkiisa macnaa ku kufriyey yuu ka mid ahaa. Wa qulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, bilcantaada, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannadii, raqadan, aklan, cunid, raqadan oo waasaca, xaytu, meeshii, shi'tumaa, aad doontaan, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi, tantada, ashajarati, geedda, oo fatakuunaa, aad ahaataan, min aldaalimiina, kuwa Ilaahay amarkiisa jebiyey. Faazallahumaa, waxaa simbirraxeeyey oo leexiyey, ashaydaanu, shaydaan, canhaa, geeddii buu ku leexiyey, fa akhrajahumaa, wuu ka soo bixiyey, mimaa kaanaa, waxay ku sugnaayeen, fiihi, maaga dhexdiisa. Wa qulnaa, waxaan idhi, ihbiduu, hoobta, bacdukum, barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow wey, walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, arlada dhexdeeda, mustaqarun, makaanu sugni, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhay. Nebi Aadan Alle subxana wa tacaala markuu abuuray, waxaa la yidhaha keligii baa jannada dhex joogay. Waa jannada marka horeysa keligii baa dhex socsocday. Jannada iyadaa waa la isku hayaa. Nimanka shiicada la yidhaha, Muctasilada, waxay leeyihiin jannada Nebi Aadan uu joogay middan jannada ee weynba ma ahayne kor jirtee, waa mid dhulka ku taallay, beero dhulka ku yaalluu dhex socday dhaheen. Laakiin sida saxda ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, jannada Nebi Aadan uu joogay jannada Ilaahay makhluuqaadkiisa uu geyn doono wey. Taasuu Nebi Aadan joogay, waa la geeyey, looguma talagelinoo waa kii aan soo maraynay, innii jaacilun fil ardi khaliifa. Laakiin waxaa la beri rabay Nebi Aadan bini aadamku inay hal cadowa qabaan, cadowgaasuna inuu Ibliis yahay. Meesha iyada qiimaha badan ee waxaad aragtay yaalla, waxa adiga kaa farcama waxaa ka hor istaagi doona Ibliis. Adiga faracaaga iyo waxa kaa iman doona waxaa ka hor istaagi doona meesha qiimaheeda aad aragtay iyo waxa ku yaalla oo midho ah iyo waxa ku yaalla oo barwaaqo ah. Meesha iyadaa waxa ka hor istaagi doona waa Ibliis, ee iska ogaada Ibliis. Intaa in la baro yaa Nebi Aadan jannada loo geeyey. Nebi Aadan jannadii ha la geeye, miyuu ku nagaaday? Horta meesha waxaa aayadda midda ugu horreysa waxaad ka qaadani, Nebi Aadan waa keligii, ruux keligii ah. Soomaalidu waxay dhahdaa tuugna u eg, tollaanna u eg, waxba ma hayo, keligii waaye. Keligii baa meelaha iska socsocday. Maalintii dambuu isagoo meel seexday, meel buu yaro seexday qayluushi. Hadduu soo toosayba, meeshan bidixdiisaa islaam baa fadhida. Islaantu cunug yaroo la dhalay ma aha, cunug hadda dhalatay oo anaa dilaadilaysa ma aha, waa naag weyn oo la guursan karo oo nin anaa maamuli karta yaaba garab fadhidaba. Waxaadan aqooninooda weligaa arag ruux bini aadan oo isaga aan ahayn Muuse arag Nebi Aadan. Ruuxan muxuu ahaa? Maxaad ahayd buu ku yidhi. Waxay tiri bini aadan baan ahay. Oo xaggee lagaa keenay? Adigaa laga kaa soo bixiyey. Haye, oo maxaa laguu soo bixiyey? Inaan isweheshanno, ani adiga isla noolaano. Xaawaa ku tiri. Maanaa Xaawa meesha iyadaa yaa macnaa markii labadoodii la isu keenay Nebi Aadan, markaasaa lay kac meel deg. Inta hore Qur-aanka Nebi Aadan meel la yidhi deg ma jirin. Meesha waxaad ka qaadani, ninku hadduu keligii guryo buuxsado, uu sharaxdo, kuraas dhigto, fadhi carbeed dhigto, TV dhigto, wax walba dhigo, keligiina uu yahay, ma noola, meel ma degana, waxba ma degenid. Ninka haddii macnaa wuxuu degan yahay oo degan la dhihi karaa laba ruux oo kala nooca oo rag iyo dumara markay meel isla degaan. Ilaah bay dhulka wada seexdaan hadday rabaan, hadday rabaan dhulkaa seexdeen. Uskun anta wa zawjuka, adiga bilcantaadu kac meel degaa layihi. Meesha iyadaa ummad kale ma sii jirin. Marka see la yeeli? Xaggee wax laga bilaabi? Carruur kale ma jirto, wax kaloo weyshadaa ma jiro. Iyagaa waxaa laga abuuray mar kastoo islaanta uur ay qaado laba cunug bay dhali, wiil iyo gabadh. Marka wiilkii iyo gabadha hadda dhashay, wiilkii iyo gabadha kale ku xiga, gabadha ninkan caloosha la jiiftay ninka kalea loo guurini, midda adiga caloosha ninka kalea loo waa laysu dababarini. Waa meesha dhibaatadu ka dhacday Suuratulmaa'ida ee Ibliis uu dhihi doono, macnaa Qaabiil uu dhihi doono, war adi middan foosha xune adi caloosha kula jiiftay adi guurso, anima guursanayo. Dhibka dhacay iyo dilku meeshu ka bilaaban doono meesha wey. Maxaa yeelay gabadha Qaabiil caloosha la jiiftay yaa ka quruxsanayd Midda la jiiftay Haabiil. Markay isqabsadeen labadii wiilo, uu yidhi: "Gabadhan aniga ila jiiftay unbaan guursanay, aniga tu kaloo guursani bale." Qaabiil waxaa la yidhi: "Bal waxa aad kiinii quban si lagu ogaado sadaqa la baxa." Sadaqadu waxay ka sadaqada annaga hadda aan iska cunayno iyo weliibada buraadka intii lagaaga yeedho aad iska daldalayso, berigaa ma jirin. Weliba markaad hagaajiso ama buraad hagaajiso, in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin waxaa lagu ogaan jiray meel baad dhigi, dab baa samada ka imani, dabkii baa gubi. Haddii dabkaasu sadaqadaa gubo, sadaqadii baa lagaa aqbalay. Hadduu dabku aqbali waayo, sadaqada ayada lagaama aqbalin. Labadiina waxaa la yidhi: "Nin walaba sadaqa keen." Aabbahood baa ku yidhi: "Nin walbaba si lagu ogaado kiinii quman, nin walaba sadaqa keen." Haabiil wuxuu ahaa adhi buu dhaqan jiray, wan buu keenay weyn oo buuran. Qaabiilna wuxuu lahaa beeraley, beer buu sabuulluu keenay. Sabuulladii laakiin wuxuu ku dhex arkay khayaanu suubiyo, sabuul weyn oo ku dhex jiru arkay, sabuulkiibuu in ka goostay. Sadaqada inaad khayaantood wax ka goosato ma loo ogol yahay? May, lama ogola. Sadaqadiisa dabkiiba ma agmarin. Tii kalena neefka adhigaa hilibkiisii dab baa u yimid, waa gubay. Sadaqadii kalaa laga aqbalay. Waxaa la ogaaday inuu wuxuu yidhi: "Meeshaaba sheekadu maxay u gaadhi? Ma waxaad intaa usoo dhutinaysaa gabadha aniga caloosha ila jibtay inaad guursataa? Waan ku dili, waan ku dili." Hadheesee wuu dili, dilba lama yaqaane, xaggee ka bilaabay? Waa uu qaaday, mar uu ciijiyo, dhulku ku nabay, wax walbuu suubiyey, ruuxii maba dhimanayaba. Ibliis baa intuu xaggoo kale soo istaagay, dhagax intuu qaaday, dhagax yuu yidhi: "Inta ku dhufo, inta madaxa kaga dhufo." Horta saasuu ku dhintay. Ha dhintay, xaggee u geyni? Meydkiisi miyuu ka tegi karaa? Maya. Markuu dhowr maalmood intaasoo wiig uu meydkii dhabarka ku wato, laba tukuu Ilaahay soo diray. Labadii tukaa dagaalatay, mid baa dhintay, midkii kale intuu god qoday faadhfaadhay, midkii kale xabaalay. Warba tukahanaa ka xumahay buu walaalkii xabaalay. Ana xabaalla saasaa lagu ogaaday. Maxaa yeele xabaal lama aqoonin oo dil lama aqoonin oo waxaasoo dhan adduunyada kama dhicin. Wiilkii Qaabiil ahabaa wuxuu dilay Haabiil. Ruux kastoo bini aadana oo xaqdarra lagu dilo oo adduunyada korkeeda lagu dilo, Qaabiil qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeele isagaa bilaabay dilkaa iyo dhibaatada. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Geeddan ha u dhowaanina." Geeddanu maxay ahayd? Geedda qaar waxay dhaheen waa timir bay ahayd, qaarna waxay dhaheen zaytuun bay ahayd, qaar waxay dhaheen cinab bay ahayd, qaar waxay dhaheen tiim bay ahayd. Geedku wuxuu dooni ha noqdo, geed midho la cuno lahaa buu ahaa. Geedkaa midhihiisa ha taabanin yaa lagu yidhi. Mara xataa lama qabin, nuur baa ka saaraa, cawradooda ismayna arki jirin, iyaduna cawradiisa ma arki jirin, isaguna cawradeeda ma arki jirin. Jidhka sida baalkan diindiinka la yidhaah uu u qafilan yahay, wax qafilahaya oo maro aan ahayn oo nuura yaa dadkao dhan saaraa. Balaayadan iyo aradkan iyo dharkan hadda la daba taagan yahay ee maalin walba mara aad soo gadayso, maalintaasuu bilowday. Maxaa markay geedkii cuneen, horta iyaga cawradoodii baa la istusay. Nin walba geedkii ku xigay buu ku booday, caleentii weynada ku taallay isku dhadhaji caleentii cawradii. Islaantiina waxay rabtaa ninkii inay ka qariso cawradeedii, isaguna wuxuu rabaa cawradiisa inuu islaantii ka qariyo. Weligood ismayna arag. Ceebta u horraysa Ibliis uu keenay taasay noqotay. Ceebta labaad waxaa weeye jannadii iyo raacadii iyo wixii labarwaaqada ka dareeraa layihi. Waa maxay? Kaca dhulka aada, dhulkii qolqoraba loo abuuraa layihi, kaca dhulka u dega, ihbidu, hoobta meesha ka baxa, kaba taga idinka iyo Ibliis. Laakiin waxaad ogaataan mid kale idin daba socda ee jannada idinka bixiyey, ee geedka idin cunsiiyey, ee abuuris. Waxaa la yidhahaa 40 sano muddo ku dhow oo Nebi Aadan markii la abuuraayey iyo subax walba soo ag istaagi jiray: "War kanna maxaa laga rabaa talo?" Macnaa cadaawadiisu wax hadda bilowday ma ah. Fiiri, wax laguu sheegaayo oo maanta laguu sheegayo, oo shalay laguu sheegayo, berri laguu sheegayo, oo beri walba oo lagu leeyahy war col buu kula yahay, iska ilaali, oo dadan ka lahayn maaragta. Hadda haddii lagu dhaho ninkii hebel abaa ku raadsanaya, markaad ugu xumaato toorri baad soo xidhani. Haddii kale waxaad dhihi: "War ninkii hebel ahabaa baaqane." Wiilal aad qaraabatii baad dhihi: "War bal ila keena, ila socda," macnaha si ay ku waardiyeeyaan. Waa haddaad nin weyn tahay. Haddii kale waxaad dhihi ul iyo bakooradii waxaad qaadataba adoo gacma laalaada, ninku meel cidlaa yuusan ka heli baad dhihi. Waa markaad ugu xumaato. Ibliis wuxuu Ilaahay noo sheegay inuu cadow noo yahay, cadaawadiisana uu caddaystay. Aabbaha joogaa: "Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwan." Shaydaanku col buu idin yahay, col ka dhigtaa layidhi, danna kama gelaysid. Bal ka warran shaydaanka. Waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka magan gasho. Meelaha uuse uu ka carara waxaa ka mida Meelaha dadku ay ku badan yihiin ee jamaacada islaamku ay joogto. Haddaad meelaha mawlacyada iyo meelaha xaafadaha iyo waxaa ku dhex tukato, waxaasuu isagu raadiyaa, wuxuu ka helaa waxaasoo kale wey. Dhurwaagu ama waraabaha xoolaha neefka bartankiisa ku jira inta badan ma cuno. Neefka baaljoogga ah ama hadhaaga ah ee xoolaha ka hadha ama dhinaca socda yuu waraabuhu dilaa oy dawacadu dishaa oo libaaxu dilaa, laakiin neefka bartanka ku jira mar walba ma cuno. Dadka islaamka bartankiisa haddaad ku jirto, Ibliis inaad ka badbaadaad u dhowdahay, haddii kale wuu ku feefeeranay. Macnaha waxaa weeye meel cidluu kaa heli. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho meelaha lagu hayo dikriga Ilaahay. Iyo hadda meeshan oo kale Ibliis ma jooga inta hadda aan fadfadhin oo kale, laakiin malaa'ig baa joogta badan. Waa dhici kartaa jinniga qaar ka mid oo mu'miniina inay kitaabka dhegaysanayaan oo fara badan way dhegaystaan. Intan in la eg oo jinni ah inay masaajidka ku jirtaan dhici karta oo ay kitaabka dhegaysanayaan, waa kuwa mu'miniinta ah. Laakiin waxa iridahoo dhan fadhiya ee kitaabka ka qaybgeli ee meesha iyada aan ka kacayn ilaa annaga aan ka kacno waa malaa'igta Ilaahay. Marka waxaa la rabaa meelaha khayrka lagu hayo iyo wanaagga ee kutubta lagu akrini ee diinta lagaga sheekayni, meelaha iyagaa weliga ayaa lagaa weyni haddaad rabta inaad Ibliis ka badbaado wey. Waqulnaa waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka bilcantaada, aljannata jannada, wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda, aklan cunid, raqadan waasaca, xaytu meeshii shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tantada, ashajarata geedda, oo fatakuunaa aad ahaataan min adaalimiina kuwa Ilaahay amarkiisa jabiya xadgudbay. Faazallahumaa waxaa leexiyey, simbirraxeeyey, ashaydaanu shaydaan, canhaa geeddii buu ku leexiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo bixiyey, mimaa kaanaa waxay ahaayeen, fiihi dhexdiisa oo nimcada ah. Waqulnaa waxaan idhi: ihbiduu hoobta, bacdukum barhkiin, libacdin barhka kale, caduwun cadow weeye. Walakum waxaa idiin sugnaaday, fil ardi dhulka dhexdiisa, mustaqarun makaanu sugni iyo wamataacun raaxo, ilaa xiinin muddo intii laga gaadhayo.